Wafdi uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta Somaliland, Mudane Cawaale Ibraahim Shirwac, oo ay weheliyeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda, Mudane Maxamed Daahir Axmed, mas-uulka ugu sarreeya sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF, mas-uuliyiin ka socda hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland iyo mas-uuliyiin ka socda wasaaradda qorsheynta ayaa kormeer ku soo maray qaar ka mid a mashaariicda horumarineed ee laga maalgelinayay sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF. Waxaynay mas-uuliyiintu booqdeen wadada isku xidha magaalooyinka Hargeysa, Berbera iyo Sheekh oo lagu sameeyey dib u dhis iyo dayactir. Ugu horreyn waxay wafdigu kormeerkooda ka bilaabeen tuulada Macaaneeye ee ka tirsan gobolka Saaxil, oo ah barta uu ka bilaabo mashruuca dib u dhiska iyo dayactirka waddadaasi. Intaasi kadib waxay mas-uuliyiintu kormeer indheindheyn ah kusoo sameeyeen biriishka Cabaadweyne oo dib u dhis ay ku sameysay hay-adda horumarinta wadooyinku oo kaashanaysa sanduuqa horumarinta Somaliland, ee ay ka mid yihiin biriijka Geelokor iyo biriijka Huduse. Kormeer wakhti dheer qaatay kadib waxay wafdigu hoosta biriijka Huduse kula hadleen warbaahinta, waxaynay ka warbixiyeen ujeedada safarkooga. Ugu horeyna waxaa halkaasi wafdiga warbixin ku saabsan xaaladda wadada ka siiyey Yaasiin Cali oo ah mas-uul ka tirsan hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Raxiim. Mudane wasiir, shalayto waxaynu soo maray mashruucii wadada ee kasoo bilaabmayey Macaaneeya ilaa iyo Berbera laga maalgeliyey sanduuqa horumarinta Somaliland. Mudane wasiir, waxaynu soo eegnay Cabaadweyne drift oo ahaa dooxadii Cabaadweyne mashruuca laga wado qaybtii dib looga sameynayey. Maanta waxaynu joognaa labada bridge baynu eegaynaa, qaybtii sectionkii u dhexeeyey Berbera iyo Sheekh. Sectionkan, wasiir, wuxuu ka kooban yahay ilaa 70 kilomitr, 70 kilomitr oo baynu sameynay rehabilitation ah oo noqonaya spot rehabilitation, meelihii markaa ugu daraa ee xumxumaa inaynu dib u samaynay. Waxaa ka qayb ahaa oo ku jiray laba bridge oo markaa emergency ahaa. Labada bridge waa bridgekan Hudisa iyo bridgekii Geelo kale aynu soo dhaafnay. Bridgekan Hudisa sida ka muuqata aad arkaysaan, wasiir, waxa weeyaan waa la wada qaaday dhammaantiis iminka sida ku dhan. Laba jeer oo kala duwan ayaan shaqo ka qabanay. Concrete aad u wanaagsan baa laga sameeyey. Waa bridge aan odhan karro wuxuu nahaynayaa muddo ilaa iyo 20-30 sano dambe, insha Allah, biidni illahi alcadiim. Waxaynu sii wadi doonaa safarkeena ilaa Sheekh. Waddadu waxa weeyaan iminka meelihii laga boodbooday ee waagaa laga booday iyadoo aan dhaqaaluhu saamaxayn ayaad arki doontaan oo haddana duba xumaaday, insha Allah. Laakiin waxaan odhan karraa waa mashruuc success ah labadii.
Intaasi kadibna waxaa isna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Mudane Maxamed Daahir Axmed, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Biriishkani wuxuu ka mid yahay biriishyada Berbere iyo Burco u dhexeeya ee xukuumadda Berbere iyo Sheekh ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay dhistay, taasoo lacag badan ay ku baxday, lacagtaas oo loogu talagalay inay ka qayb qaadato horumarka. Waadha marka wadooyin la helay iyo maxayda kaabayaal dhaqaale ayuu horumarkii hirgelayaa. Biriishkan iminka maxayda xaggiisa dambe, xagga dambe inaga xiga iyo biriishadii kaleynu soo marnayba halboolayaal bay u yihiin isku xidhka bulshada, alaabaha maxayda magaalooyinka Somaliland iyo gobolada Somaliland. Waana meelaha la rabo xukuumad ahaan priority-ga noogu jira in wax laga qabto lana hirgeliyo, kuwa qabyadaana la dhamaysto.
Gabagabadiina waxaa ujeedada safarkooga ka warbixiyey wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland, Mudane Cawaale Ibraahim Shirwac, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Mahadsan yahay wasiir. Maanta waxaan halkan joognaa bridgeka Huduse. Waxaan soo marnay bridge Geelakor iyo bridgekii kale ee la dhisayey Cabaadweyne. Marka safarkaygu wuxuu ku aadan yahay inaanu dib u eegno mashaariicdii la fuliyey ee ay fuliyeen dowladda iyo dee sanduuqa horumarinta qaranka ee Somaliland. Waxaa nasiib wanaaga labada bridge ee aan hadda soo marnay, Geelakor iyo bridgekan oon joogno hadda Huduse, in la dhammaystiray waqtigii ay xukuumaddani jirtay uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Intii uu xukuumaddaasi jirtayna la dardargeliyey mashaariicda sidan oo kale ah ee dee waddanka wax u qabanaya xagga dhaqaalaha iyo isku xidhnaantaba. Anigu wasiir qorshe ahaan iyo wasiir ku-xigeenka maaliyadda oo dee ka ah mashruucan inaanu eegno, ka wasiir qorshe ahaan aynu mashruucan iyo hoos yimaado wasaaradda qorsheynta qaranka. Waxaa muhiim ah inaanu dib u eegno waxyaabihii qabsoomay. Mashruuc kasta marka la fulinayo faa'iidadeeda la eegaa kasoo baxasa iyo dee kharashka gelaya inay isku dheeli tirnaadaan. Marka markuu mashruucu dhammaado, waxaa muhiima madaxdu inay timaado Oo dib loo eego inuu wixii loo handisayey uu suuro galeen. Marka waxaan maanta aad ugu faraxsanahay jidadkaan soo maray, biriishadaan soo maray, inay muujinayaan inay wixii loogu talagalay fuliyeen, inay isku xidheen gawaadhidhkii, jidadkii, kuwaasoo haddana wax sii kordhinaya dhaqaalihii iyo isku xidhkii. Hore baan u socon doonaa sida wasiirku sheegay. Yaasiin oo ah dadkii la shaqaynayay hay-addii hay-adaha dhisa, aad baan ugu mahadnaqaya, waayo waxa ka muuqata warbixinta xataa uu siinayo qof u leh aqoon weyn u leh waxa la qabanayay. Waxaa kaloon ku faraxsanahay waxyaabaha uu iiga warramay ahaa siday ugu dadaaleen inay kharashka ku baxaya mar walba ay dhimaan. Marka aad buu mahadsan yahay isagiiyo iyo hay-adda iyo wasaaradda gaadiidka iyo RDA. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalka inaan sii wada shaqayn doono oo dee wixii jidad isku xidha iyo infrastructureka inaan ka wada shaqayn doono. Waxaa nala socdoo kale Antony oo ah secretariatka ka socda, madaxa hay-adda MOT laydhaa ee maamusha mashruucaasi, oo isaguna warbixin fiican naga siinaya dhinacyo kala duwan aan ka wareysanano. Marka mashruuca socodkaygu wuxuu ku salaysan yahay inaanu saa dib u eegno wixii fulay si aanu markaa casharo uga barano, iyo haddii aan taa la samayn badanaa waxbaa qaldami kara. Marka casharada aan ka badanay si aanu mustaqbalkana uga faa'iidaysano. Marka waad mahadsantihiin.